In laga bilaabo maanta uu bangiga dhexe amray in la socodsiiyo qaadashada iyo bixinta 50-ka dollar. Ciddii go-aankan u hoggaansami weydana uu la xisaabtami doono bangiga dhexe. Waxaanu kaloo isla qaadanay in ciddii qaadan weyda ama aqbali weyda bixinta iyo qaadashada 50-ka dollar ama lacagaha kale in loo soo riboodho ama warbixinteeda loo soo gudbiyo bangiga dhexe. Dhammaan madaxda ururada shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya habmaaliyadeedka dalkana waanu isla qaadan. Waxaa laga maarmaana adeega ay u hayaan shirkadahaasu dalka waa mid aada u muhiima, waa adeeg laga maarmaan u ah dhaqaalaha dalka, waa adeeg uu ku dhisan yahay habmaaliyadeedka dalku. Waxaa loo siiyey ruqsad in ay kaga duwan yihiin ganacsatada kale, in iyagu ay yihiin cidda keliya ee ka shaqeyn karta lacagta iyo socodsiinteeda. Sidaas darteed inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo qaraarada bangiga dhexe ayaa looga baahan yahay, waanay nala qaateen dhammaantood.